Tani waa dabeecad xun, waad iska beddelaysaa. Maxaa sababaya marka uu saaxiibkaa kuu yimaado ama saaxiibadaa kuu timaado ay ku tidhaahdo madaxaa i xanuunaya, in adiguna madaxu ku xanuuno? Maxaa sababaya qofaad garanayso markuu ku yidhaahdo niyow halkaasaa i xanuunaysa, in adiga laftigaaguna meeshii ku xanuunto? Maxaa sababaya? Waa dabeecad aad adigu leedahay, waanaad iska bedeli kartaa. Maxaa yeelay adigu waxaad leedahay dabeecad ah shaki, in aad shakido ayaad leedahay, dabeecaddaasna waad iska bedeli kartaa. Markuu qofkaasi ku yidhaahdo saaxiib maanta madaxa ayaa i xanuunaya, adiga shaki baa ku gelaya, shakigaasoo ah talow adigana madaxuma ku xanuuni, talow adigana meeshaasuma ku xanuuni. Shakigaa ku galay waxaa ka faa'iidaysanaya shaydaanka ayaa ka faa'iidaysanaya. Shaydaanka isla markiiba wuxuu ku tusayaa waxyaabo ku saabsan xanuunkii aad ka shakisaneed in uu ku hayo amase uu ku soo hayaba. Saalaajigeed shaydaanka waa in aanu kaa faa'iidaysan, waa inaad adigu shaydaanka ka hormartaa. Markastood shakido waxaa lagaa doonayaa in aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u laabato ood Ilaahay subxaanahu wa tacaala barido inuu Allo subxaanahu wa tacaala kaa dulqaado xanuunkan shakiga ah. Xanuunka shakiga ah xanuun yar maaha. Haddii uu kugu sii fido xanuunka shakiga ah, weligaa ma dawoobaysid, weligaana laguma daweyn karo. Haddii xanuunkaa shakiga kugu fido, taada unbaa kuu caddaanaysa. Tusaale ahaan, waxaa jira qof kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay waan xanuunsanaya. Xanuunkiisii waad baadhaysaa, si kasta waad u baadhaysaa, nafsiyan baad u baadhaysaa, cilmiyan baad u baadhaysaa, caafimaad baad u baadhaysaa, xanuun waad ka waayeysaa. Keliya waxaad ogaanaysaa inuu qofkaasu shaki hayo. Shakigaasna kama dawoobi karo ilaa aad tiisa u raacdo mooye. Haddaba haddii aad ka mid tahay dadka aan soo sheegay, shakiga ayaa kugu cusub, waana dabeecad xun, iska bedel. Dariiqa keliya aad kaga caafimaadayso shakigaas markuu kugu cusub yahay waxa weeye adiga oo is-ilowsiiya. Wax walba forget baad ku samaynaysaa, wax walba delete baad ku samaynaysaa, wax walba waxaad ka dhigaysaa inaanu adiga ahayn waxaan la tilmaamayaba. Maxaa yeelay shaydaanka ayaa waxyaabo badan kuu tilmaamaya, shaydaanka ayaa waxyaabo badan ku tusaya. Marka waxaan kugula talinayaa inaad ka hortagto ood kaga hortagto wax kastuu shaydaanku kuu sheegaya, inaad delete garayso, masaxdo, is-ilowsiiso. Waxaa kalood kaga hortegaysaa adiga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala barya, baryada Ilaahay badiya, xidhiidhka adiga iyo rabbigaaga idiin dhexeeyana adkeeya.